Warbixin uu soo saaray Macadka Hiraal waxaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab lacag malaayiin dollar ah oo bilo ah iyo sanadla ahba ay ka sameeyaan Soomaaliya. Waxay canshuuraan dhammaan goobaha ganacsiga ee dalka ku yaalla intooda ugu badan, oo ay ku jirto magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo meelo kaleba. Goobaha la canshuur waxaa ka mid ah dekedda iyo eerboorka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay Al-Shabaab inay xoolaha iyo dhulka la iibiyo, guryaha la dhisto ama la iibiyaba ay canshuuraan. Dadyooga canshuurta bixiyey waxaa ka mid ah shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo iyo saraakiil militariga Soomaaliya iyo qeybaha kale ee ciidamada ka mida. Haddaba macadka warbixinta soo diyaariya Hiraal waxaa ka mida ama guddoomiye u ah Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, muddo dheerna ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Waad mahadsan tahay Raadiyo Kulmiye iyo Xuseen. Warbixintan waa warbixintii labaad oo ay Macadka Hiraal uu cilmi baaris ku sameeyey sida ay Al-Shabaab lacagaha dhaqaalaha ay howlaheeda ku fushato ay u sameeyaan. Sanadkii 2018-ka ayaan warbixintii koowaad soo saarnay oo aan haddana ku dabagalaynay sida ay u horumariyeen dhaqaalaha ay dalka ka sameeyaan dadka. Marka warbixintaanu waa warbixintii hore ka qoto dheer oo aan dhinacyo ka duwan kuwii hore kasoo fiirinay, sida qaabkay u aruursadaan keliya ma aha, laakiin yay ka qaadaan, sideese shacabka laga qaado, sideese u arkaan iyaga lacagta laga qaado.
Intee wey lacagta Al-Shabaab soo gasha? Wax cadadoo la ogyahay ma jirtaa oo bilo u soo gala ama sanadla u soo gala oo aad warbixintiina ku sheegteen ama ku hesheen?
Waa mahadsan tahay. Warbixinta horta waxaan haddii aan kuu sharxo qaabka aan usoo iyo cidda aan ka raadinay waxay tahay, waxaan ka aruurinay ganacsato, shaqaale dowladeed, ciidan dowladeed, dad Shabaab ka soo tegay iyo dad hadda Shabaab u shaqeeya intaba. Warbixintaas waxa ay ku kala duwanaayeen 2 sano ka hor in ay 3 ama 4 jibaareen dhaqaalihii ay ka heli jireen, oo tii hore aan lacag 30 milyan ku dhadhow aan ku qiyaasnay inay sanadka helaan, haddana ilaa 180 milyuun waxaan ku qiyaasnay inay sanadka helaan oo u dhiganta bishii 15 milyan. Marka waa lacag aada u xad dhaaf ah, la dhihi karo bajetka dowladda ama dakhliga dowladda ayuu ama la eg yahay ama ka badan yahay.
Lacagaha magaalooyin oo gaar ah miyay ka qaadaan, ma dhulka Soomaalidu dhan bay ka qaadaan? Goobaha ugu badan oo Al-Shabaab lacagaha ka helaan xaggee wey?
Waa isku jiraan. Shabaab horta waa qolada keliya ah oo inta aan hayno rekodka taariikhda xataa Soomaaliya, dowladihii oo rasmiga oo jiri jiray xataa meele aysan gaarin gaaray, oo ay ka mid tahay in miyiga meesha ugu fog oo qofka xoololeyda ah canshuur ay ka qaadaan, oo beeraha yaryar iyo kuwa waaweyn bay ka qaadaan, oo ay gaadiidka isku socda oo meel walba maraya ay ka qaadaan, oo ay ganacsiga magaalooyinka waaweyn ku yaala ama ha yaraado ama ha weynaado ay ka qaadaan, oo ay dhulka kala gadashadiisa iyo guryaha kala gadashadooda ka qaadaan, oo ay nooc walba oo canshuura oo ama dowladdu qaado ama isku aysan qaadin hay-ado xataa samafal ah inay ka qaadaan. Marka lacagtoodu waa lacag isku dhex jirta, mid way diimeeyaan oo zaka ayay ugu yeeraan, midna waa canshuurta caadiga ahayd oo dowladuhu ay qaadi jireen, midna waa iyada oonan labadaas ahayn oo loogu yeeraayo waa lacag tabarucaad ah oo degdeg oo loo baahan yahay ayay ka aruuriyaan. Marka saas ayaan markii aan kusoo xoorinay lacagta 180-ka milyuuna, sidaas ayay qiyaastii noola ekaatay in ay helaan sanadkii.
Warbixintiina waxaa ku jirta Al-Shabaab dadkay lacagta ka qaadaan inay ku jiraan shaqaalo dowladeed iyo ciidan.
iyo ganacsato. Marka sidee ayaa looga qaadaa shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii iyo ganacsatadiiba? Ma ogolaashaa oo raalli ku yihiin baa looga qaadaa? Ma cabsigelin iyo xoog baa looga qaadaa? Sidee ayayna ku bixiyaan oo kula macaamilaan Al-Shabaab?
Dabcan waxay u badan tahay isku duuduubkeeda lacagta dadku in aysan choice lahayn, ama dowlad ha u shaqeeyo qofku ama yuusan u shaqaynin. Lacagtoodu waa lacag xoog ay maaragtay ku fulin karaan, ay qofkii dhibaateyn karaan haddii uu diido. Laakiin sheeko hal qof oo askari ah, weliba sarkaal sare ah, ku dhacday ayaan warbixinta kusoo darna oo tusaaleynayna. Laakiin sheekooyin aada u fara badan oo aan warbixinta iyo cilmi baarista kusoo aruurinay ayaa waxaa kamid ahayd askarigii si kastuu isugu dayo in uu arrintii ka biyo diido, inuu markii dambe ku qasbanaaday inuu lacagtii iska bixiyo si ay gurigii dhisanayay ay u suura gasho inuu loo dhamaystiro. Marka lacagtu waa lacag qasab ah. Dabcan dee canshuurta dowladda ay qaada laftirkeedu waa qasab, laakiin dadku ma ku qanacsan yihiin oo ma u arkaan arrintaas arrin oo iyaga adeeg loogu samaynayo ama wax wanaag guud ay ka faa'iidayaan may u arkaan? Inta aan warbixinta ku hayno, tiro aada u yar oo weliba degaanadu ay ku kala duwan yihiin ayaa aaminsan in ay wax wanaaga loogu wado, laakiin degaano badankood iyo dadka badankiisba waxay u arkaan Shabaab inay arrintan ay ku qasban yihiin inay iska bixiyaanna ay maaragtay aysan ka maarmaynin. Weeraas dhinaca kaleeto, inkastoona dee aanan warbixinta xoogeeda ama cilmi baarista aanan saarin, dowladda canshuurta la siiyo ay aan iska qiyaasayno in raalli dadku ay ka yihiin ama ay u arkaan waxyaabo oo iyaga usoo noqonaya inay tahay.
Shaqaalaha dowladda ama ciidamada lacagta bixiyo ma waxay ku bixiyaan gaadiid ay leeyihiin oo waddooyinka mara oo canshuur Al-Shabaab uga qaada oo dhulka Al-Shabaab taga? Ma goobo ganacsiga leeyihiin baa laga qaadaa? Ma guryo iyo dhul ay gadanayaan ama ay dhisanayaan baa laga qaadaa oo ay ku bixiyaan? Mise shakhsiyan si ay u badbaadaan ayay lacag u bixiyaan?
Annagu inta aan yani dul istaagnay waxyaaba sheeka baraleyda oo suuqa ku jirta kama hadlayn, laakiin inta aan dul istaagnay waa shaqaalaha ama ciidanku waxyaabaha canshuuraha ay saaraan Shabaab ayay uun qeyb ka ahaayeen, oo u badan in ay shaqaalahaas ama ciidankaasu ay ama ganacsi ama howlo shaksi ah ay lacag guri dhisidda, for example, oo askariga aan tusaalaha usoo qaadnay, dad dowladda u shaqeeya oo ganacsiyo iska leh ama meelo u furan yihiin ama meelo ayaga laga ijaartay maaragtay ay jirto, wax saasa ayay ku bixiyaan mawiye si shaksi ah oo qofka isagoonan micnaha wax ganacsi ah ama waxa la canshuuro aanan ka qayb qaadanin oo annagu warbixinteena ay dul istaagtay ma jirto.
Marka guddoomiye, sidee ayaa dadka looga qaadaa? Ma iyagaa geeyo meelo gaar oo lacagaha lagu qaado, mise waxaa jira akoonno la ogyaho Al-Shabaab leeyihin oo lacaga lagu shubo? Ma taleefanaa, ma qof socdaa loo dhiibaa? Warbixintiina ma ku xusteen ama ma hesheen sida lagu bixiyo?
Inta aad sheegtoo dhan Shabaab lacagtay ku qaataan kaashay u badan tahay horta, oo waxay jecel yihiin lacagtu kaashka maadaama aysan raad lahayn in kaash lagu kala qaato. Haddii laga maarmi waayo waxyaabahan kale oo aad sheegtay oo dhan, oo ama ha noqoto lacagtan oo electroniga ah oo teleefonka iyo la isugu diro, mobile moneyga la yidhaahdo, xawaalad, bunuug kala duwan iyo wixii la halmaala oo dhan way isticmaalaan. Laakiin iyagu midda ay door bidaan waxay tahay in lacagta cash lagu bixiyo.
Lacagta aad sheegteen ee Al-Shabaab dhaqaalahaan usoo gala lacag weyn waaye, ma sahlana. Al-Shabaab oo ceelal iyo iskuulle iyo wadooyin iyo wax dan dadweyne qabanayana weligeen ma inaan arag. Marka ma ogaateen waxay Al-Shabaab ku qabtaan lacagaha tirada badan?
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Dee hawsha naga weli naga dhiman oo aan isleenahay cilmi baaris dheeri ah ayay u baahan tahay ayaa su-aashaas looga daba tegi karaa. Laakiin haddii aan hadda kuusii sheego maladayda, dabcan dee waa qeyb kamida, waa ognahay oo kharajaaday galaan oo ciidanay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, operationay fuliyaan, waxbay gataan, maaragtay, waxaasoo dhan de waa ognahay waxyaabaha ay ku qabsadaan. Laakiin waxaan ognahay oo kaleeto lacagtay aruuriyaan iyo kharajka ay galaan lacagtay aruuriyaan ayaa badan. Marka lacagtaas soo hartay maxay ku sameeyaan waa su-aasha taagan oo macluumaad iyo cilmi baaris dheeri a u baahan oo annaga ka maxad ahaan aanan hadda weli gaarin, laakiin aan leenahay waa wax loo baahan yahay. Hadday noqon lahayd dowladda oo hawshaas dee iyadu xil saaran inay ogaato, iyo dee macaahidda annagoo kaleeta iyo ciddi kale u fara dhudhuuban in hawshaas laga daba tago, waa arrin muhiima waay.
Goobaha aad tilmaamteen oo Al-Shabaab lacagaha xoogga laka qaadaan waxaa ka mid a dekadda iyo aeroboorka ama goobo kale ganacsi waaweyn oo magaaladan ku yaala. Dekadda iyo aeroboorka iyo magaaladan oo dhanna dowladda gacanta ku hayso. Marka cid dowladda ka tirsan oo aad la hadasheen ma jirta?
Walaalo, taas waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad dowladda iyadaa hadasha oo waa la wareystaa oo waxaa u hadlaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, oo dabcan howlahan dee si furan uga hadlay dhowr jeer, idaacado caalami ah iyo kuwa lokalaba ay wareysteen, oo uu ku sheegayo in lacagahaas tirada badan Shabaab qaataan, dowladduna ay u caal la'dahay oo wax ka qaban la'dahay ilaa hadda. Marka ma aha wax oo dee cid gaara inay og tahay ama inaysan dowladda ogeyn ma aha. Dowladda way og tahay, tabartii ayaanan jirin. De waayo waxyaabaha warbixinteenu hadda aan ugu talagelayno, dabcan iyadoo xan ah ayaa ay shacabka dhex taallaa, laakiin tan waa dul istaagid cilmi baariseed oo hubin leh siday wax u dhacaan, wax ka qabadka. Marka waxay u wada taallaa cidda arrintaasi khusayso oo dowladdu ay hogaaminayso.
Mudane guddoomiye, Al-Shabaab markii aad warbixintaas soo saarteen oo shaqaalo dowladeed iyo saraakiil bay lacag ka qaadaan dekadii iyo eraboorkii iyo dhul ay dowladdu joogtahay, dad badanaa ka falceliyey. In badanoo ka mida waxay lahayn Al-Shabaab haddayba ogol yihiin in lacag la siiyo oo ay dilka iyo qaraxyada iyo dhibaatada joojinayaan, way dhowdahay in lala macaamilo, lala hadlo. Ugu dambeyn, maxaa idiin soo bax marka baaritaankii aad wadeen, lacagaha tirada badan Al-Shabaab helayaan, macaamilka iyaga iyo shaqaalihii dowladda iyo saraakiishii dhex maraya markaad baarteen, gabagabadii waxaa idiin soo baxa maxay noqotay?
Waa mahadsantaha Xuseen. Aniga meeshaas waxaan u moodaa inaan uga aragti duwanahay dadka u arkaya, maadaama ay dad lacag qaadanayaan oo reere adduunya yihiin ama dee wadahadal iyo waxaas iyo dadka wadahadalka aniga aaminsan ayaan kamid ahay. Laakiin aniga arrintan waa isii qalbi jabinaysaa, waa isii murujinaysaa, sababtoo ah awoodooda ayay kor u qaadaysaa markii ay lacag fara badan oo weliba dheeri ah oo ay meel dhigan karaan oo ay ku fushan karaan maaragtay howlahooda istraatiijiga ah. Waxay sii adkeynaysaa Shabaab inay kusoo dhacdo in ay wadahadal iyo maslaxo raadiyaan, oo ay noqonayso inay dee awooddii ay usii kororto. Marka aniga waxaan u arkaa inay khatartu sii zaa'idayso oo u baahan tahay in wax laga qabto oo Shabaab lacag aruuriskiisa yacni aada loola diriro oo howlaha hortabinta leh oo dowladdu ay ka howl qabanayso inay noqoto. Wadahadalkase waa albaab furan oo markii ay la daciifiyo suuragal noqonaysa, laakiin hadda iyaga ayaa sii xoogeysanaya. Dhaqaalaha waa lagu xoogeystaa, ma keento in ay yidhaahdaan waa haddaan dhaqaalaysanay aan nabad raadino, kama dhalanayso.
Ugu dambeyn, maxaa weeye waxa la gudboon dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed haddiiba Al-Shabaab ay sii xoogaysanayaan, dhaqaale xoog la helayaan, weliba in ka badan tan dowladda soo gashay?
Waxaa nala gudboon inaan macluumaadkan dee laga faa'iidaysto. Macluumaadku in lagu sheekaysto looma raadiyo, waa in go'aamo lagu qaato, khataraheeda lagu fahmo, sidii shacabka iyo ganacsatada dhibaataysan looga dulqaadi lahaa Shabaab, yacni laga wada shaqeeyo oo aanan la isku eedin oonan la dhihin, for example, maxay tahay sababta ay shacabku ama ganacsatadu lacagta u bixinayaan. Xaaladaas waa la geliyey. Xaaladaas marka waa in laga khafiifiyo, iyaguna dee waa inay laftirkooduna ay ku baraarugaan haddii cadowgan iska sii jaqaya aysan maaragtay ku baraarugin, iyana in ay dhibaatada kusii badanayso. Marka waa arrin hurdada hurda ka kicin ah. Sidaan ugu talagalna warbixintuna waa hurda ka kicin. Waa in laga wada tashado, waa in Shabaab la wiiqo oo xagga dhaqaalaha lagala diriro. Haddii dhaqaale ay waayaan, qaraxa halkii qarax ama halkii bistoola lacagay joogtaa. Marka waa in dhaqaalaha Shabaab lagala diriro si Shabaab loo daciifiyo haddiiba ay in lala hadla ay tegayso.
Xuseen Macalin Maxamuud, guddoomiyaha macadka Hiraal ayuu kaasiyaha, wuxuu faahfaahin ka bixinaya baaritaan ay sameeyeen oo ay ku ogaadeen Al-Shabaab in lacago malaayiin dollar ay ka sameeyaan Soomaaliya. Waxay sidoo kale warbixinta ay soo saareen ay sheegayeen in xubno dowladda ka tirsan Al-Shabaab dadyooga lacagta siiyahay ay qayb ka yihiin.